Kulankani oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala gedisan ee ururada bulshada rayidka ah, sida odayaasha dhaqanka, ururada dhallinyarada, haweenka, ayaa maantii lagu qabtay gudaha degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud. Waxaana kulankani odayaashii ka soo qayb galay ay sheegeen inay gebi ahaanba ay isaga soo baxeen shirka maamul samaynta gobollada Galgaduud iyo Mudug ee xilliga kani ka soconaya degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, iyagoona intaasi ku daray in shakhsiyaad matalaya beesha degta deegaanada Xeraale iyo Huurshe ee gobolka Galgaduud aysan qayb ka ahayn shirka ka furan degmada Cadaado. Ugu horeyn waxaa goobta laga akhriyay qodobadii ay ku heshiiyeen beesha degta deegaanada Xeraale iyo Huurshe ee gobolka Galgaduud.
Qodobka koowaad, waxaa shirku cambaareeyey guddiyada u xil saaran maamul u samaynta gobollada dhexe, sida guddiga farsamada iyo wasaaradda arrimaha gudaha, waxayna nasiib darro ku tilmaameen in aan waxba laga weydiinin dadkii hawshaas lahaa. Intaas markaa shirkaas waxay ku cambaareeyeen in uu yahay shir aan meeluu u socda la garanayn oo hadafkii loogu talagalay iyo wixii laga rabay intaba laga majar habaabiyey. Qodobka labaad, waxay shirku wuxuu u baaqay dadweynaha deggan gobollada dhexe, waxgaradkooda, ugaasyadooda, siyaasiyiintooda iyo dhammaan dadka meeshaas ku nool in ay aayahooda ayagu ka tashadaan. Shirku wuxuu caddaynayaa in aysan jirin cid shirka u matasha degmada Xeraale iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaa kaloo shirku uu beesha caalamka u dirayaa baaq in ay ka fiirsadaan qaabka uu ku socdo shirku, isla markaasna ay ka fiirsadaan dhaqaalaha ay ku bixinayaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna madasha ka hadlay Ugaas Cabdiraxmaan Xaaji Xuseen iyo odayaasha dhaqanka, ururada dhallinyarada, haweenka. Waxaa isna goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Xeraale, Bashiir Daahir Yuusuf.
Waxaan caddaynahayaa meeshaan annagu bayaankaa soo saaray, afhayeenkayagii, odayaalkii iga horreeyey intii ay sheegeen baan la qanacsanahoo la qabaa. Waa waxaan la ogahay, waxaanan ku sii darahaya. Waxaan sheegaynaa annagu shirkaas wax noogu jira lama arko. Yaan dadka la madahabaabin. Dadku ways yaqaanaayo, isku xero ku dhali weeye. Dadkii dadka u talin jiray ama ugaasyada u ahaa halkay u joogaan. Wax Xeraale iyo Hurshe ka jiraahi ma jiraan oo shirkaas ugu jira. Anigu nimankii baarlamanka wax ka soo dhisay baan ahaa. 135-tayadii naguma qaadan 7 beri. Maxaa 4 bilood ka badan in la sameeyo maxaa lagu waayey? Waxaa lagu waayey dulmi weeye, majaar habaabin weeye. Odayaalkii dalka iyo dadkabaa u odayaalka ahaa baa laga duway. Waxaanu leenahay annagu waa ka baxnay shirkaasi.
Shirkaanu wuxuu yahay, markii aan wax yar faallo ka bixiyo, waa shir lagu caddaynayo, la rabo in waxa la qabo lagu muujiyo, laga qabo shirka ka socda Cadaado oo maamul samaynta.
Ballantii awal shirkaas lagu ballamiyey waa laga majar habaabiyey. Ballantaas waxay ahayd dowladdu goobjoog inay ka noqoto.
Laakiin annagu khaas ahaan, beel ahaan waxaan u sheegaynaa iyo deegaan ahaan dadkaygaan ka soo jeeda degmada Xeraale iyo degmada Huurshe, shirkaas inaanan ka qayb qaadanayn si xun hadduu u socdo.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah ee Universal, Dhuusama.